Ummadda Soomaaliyeed aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo o dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, Etoobiya oo uuro isu beddelaysa, uuro isu beddelaysa. Waxaynu ognahay ninkan la yidhahda Abi, ninkan la yidhahda Abi inuu baabi'inayo Etoobiya iyo deris meel uu cararana aanu garanayn, deriska waanu mid qura nabad la lahayn. Waa Sudaaney, waa Jabuutiyey, waa Soomaaley, waa maxay dee mid walba sheega way la tiriyo ay wada halahaayeeney. Meel allaale meeluu cuskado male, waayo qofku markuu beenawaaska yahay ee munaafiqa yahay waa la arkaa meel kasta uu ku nool yahay, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado. Waa yahay, waxaynu ognahay markaa ninkaas wuxuu la warwareegay in isaga ku qarxday gudihiisii nimankii la odhan jiray Electriya iyo nimankii la odhan jiray Tigrey iyo 200 oo jamhadood oo gudaha ah in ay ninkii gude iyo debad iyo af meel xuduudaba ka soo galaya. Waa hagaag. Sidaa markay tahay, bal alla calaama ka ishbee Soomaaliya maxaa ku yaalla markaa? Miyaanan 100 jeer idin odhan anigu laba wadda un baan rabaa, wadda saddexaad aan aqbalayaa ma jirto. Asal iyo bilaa asal u kala baxa, nin cadow u shaqeeya iyo nin Soomaaliya u noqda. Waayo wakaa laynoo sheegayo dhulkeennii laga soo saaray shidaalkii, wax allaale waxaa ka ogtihiinna ma jiro. Amxaar iyo ninkii sarjoogga ku xaari jiray ee waxaagii urursanaya, kii meesha loo dhiibtayna iyaga u dhiibtay oo ina cajaro musuq maasuq baa lagu haystaa. Ma hadli kara bade, ma hadli karo, wallaahi baanu hadli karin, wax iyagii may odhan karin, waayo cashuurta masaakiintu guranaya wax ka gurtay, ma hadli karo, isagaa lagu soo ogaya dembiyo alabaka la geynaya. Isaguna waa kii dadkii salaynaya lahaa argagixisaan laayay, maata ma layne, argagixisaan laayay dawacalay wixii nina wataa la qaadanayo. Maxaan kuu sameeyaa? Seefuhu ku jire. Waayahay, markaa Soomaaliya ible maxaa kuu yaalla? Waxaa kuu yaallaa waa maxay? Inaad degaankaaga difaacato oo aad xuduudahaaga xidhata miyaan hayn? Waa la iskelayaa mise Ilaahay baa qaxoonti ka baryaysaa? Balas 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 ma jirto. Maamul ma haysataan, dad ma tihidin, idinka isku foorara, dirya Daarood baa u kala fadhidaan. Waan idin arkaa, amxaarkaa u kala dhuumanaysaan idinka lee waay. Taasi waa qodob, wixiinina saasaa loo garanay. Taasi waa qodob ilaahu maqraadka ahow inaanu sheegay. Waayahay, midda kale, kii shaambadda Soomaaliya sitee masaajidka xaarka la galay mooyi Masar iyo bal waxa uu ka doonay ee uu tegayo, Ilaahay baan ku dhaariya, dadkaa isu rogaya ee isu hub guranaya waxa dhex eryaya, bal ii sheeg, miyaan cajaayib ahayn? Cajabay cajiib miyaan ahayn? Miyaan cajaayib ahayn? Bal masaajidku xaare waxaan wada ee uu la dhex wareegaya, cadaabaha u jiirayo ee doonaya dadkeenna masaakiinta aan hub haysan, aan ciidan haysan inuu dhex eriyo, miyaana cajaayib ahayn dhulkoodii la haysto ee hore gudaheedu ay Afrikaanu joogeen? Ilaahoo ku magan, Ilaahow adab ku magan, Ilaahayow ku magan. Taasina waa taa. Shir Hir Shabeellena doorasho dadban baa ka dhacday. Wax laale wuxuu lahaa nin iyo cod halkaasay ku baabeen. Ninkii masaajid ku xaaray wixii uu sheegayey berrina wax Galmudug wey. Hirshabeelle nin iyo cod ma jiree, doorashadii dadbanayd bay qabsadeen, waana raaskiisii Sheekh Shariif iyo bay isxigaan. Halkaasay maraysaa sheekadu. Waayahay, taasina waa taa. Halkanna waxay ka wadaan reer Sanaag baa qaar Xamar ka yimi, qaar Laascaanood ka yimi, qaar Garowe ka yimi, waxaasa ismaagmaagaya. Waa Warsangeli, waa jilib, waa jilib Soomaaliya. Ummad saana cadaabahaasna waa socdaan. Bal ilmaadeerayaal, dhibaatada Soomaaliya ku haysata, Warsangeli baa waxaa laga dhigayaa 18 qolo, 18 qolo yaa jilib Warsangeliya laga dhigaya Soomaaliya ka mid ah, oo la doonayaa in Soomaali baladeege halka aa maraysaan.
Warsangeli baa la kala faraya oo siyaasad iyo qurun iyo qashaabir lagu kala farfaraya. Wax asina way nagu soo socdaa, lama arkayo. Markaa ilmaada reer laba layn baynu kala gelaynaa, hala soo diyaar garay. Asal iyo beel asal un baynu kala guraa. Nin Soomaaliya oo magaca Soomaaliyeed dhibo oo dhibaatada Soomaaliyeed ka damqada iyo nin cadow iyo nacab u shaqeeya iyo calooshiisa oo gumaysta u shaqeeya oo dhulkiisa iyo dadkiisaba neceb baynu kala baxaynaa oo aan Soomaali ahayn. Asal iyo bilaa asal weligeedna way jirta. Sheekh Bashiir baa lagu dilay, Omaar baa lagu dilay, Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa lagu dilay, nin kasta oo u halgamay waa lagu dilay, bilaa asal baa dilay. Saasay weligeedba bilaa asal iyo asalku isu eryanayay. Uu mid doofaari nin asala daba taagna. Taasina waa taa. Midda kale, credit kalaan siinayaa ninkii Ciro. Credit wixiisa weynu ninku wuu leeyahay. Hooyadii ooyaysay 11-ka sannadood ilmaynaysay, 11-ka sannadood ilmaynaysay ee ninkii majacasee Siilaanyo meesha haysta la xidhay, la xidhay ee korondhaq la daawanayay, wataa 11 sannadood kadib loo soo daayey. Hooyadii ilmaynaysay aad arkayse, waan qiiroo markay ku dhigtay inankeedii 100 jeer ay ooyeysay baanu kala hadal. Ninkaa Colombiya Jabuuti haysta, drug dealerska, war iska soo daa, war hooyadan aad ka oohinayso, taadaa ooyi doonte ka daa baan ku way maqli waay. Taada oo kuwaaga yarar badel Hargeysa lagaga dhigi doonaa, war ka daa, way maqli waay. Waa yahay. Taana waxaan leeyahay Ciroy, waad ku mahadsan tahay markii aad tagtay islaanta fariinteedii aad qaaday. Aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa taa, waayo waxaad kareerid leedahay cid kaa celinaysaa gocor kastaa kaama qaadi karo. Taana waad ku mahadsan tahay. Hooyada aad ilmaynaysay 11-ka sannadood ee aad aamusiisay, hambalyaan ku leeyahay. Hooyadana waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waayo wallaahi waa qiirooday markay ku oyday, waayo nimaad dhashay kuma dhalin, isagu wuu qoslay, iyaduna way ooyeys. Nimaad dhashay kuma dhalin, 11 sannadood bay ooyeys. Waan qiiro say ku dhigtay. Waa hagaag. Taasina ilmaadeer hayaa waa taa. Markaa Ciroy, kariirkaana waad leedahay, cid kaa kaxaynaysa iyo cid kaa qaadi kartaa wallahi ma jirto. Waa hagaag. Bal markaa waa yahay, Soomaaliya maxaa kuu yaal? Markaa nimanyow, marka madaxu kaa lumo, Soomaali madaxii baa ka lumay, marba gidaar bay ka soo go'aysaa. Ya marba gidaar bay ka soo go'aysaa. Madaxu haddoo ka inkaar bay nagu dhacday innaga madaxiiya, intii kale waa noosh. Madaxii baa lumay, madaxii baynu meelaynu taagnaa la'aan. Dee bale Ilaahay baan kuu dhaha, shaanbadii uu sitaayo magacii Soomaaliya halkii ugu sarraysu taagan yahayo, dad isdilaya yuu ku dhex wareegaya sidaynoo ololo. Haddaba ninka masaajidka xaarka la galay, sidaynu u baaba'no oo u rogmanno ayaa wuxuu ku wareegayaa dad wax isku haysta oo iyuu dhex gelaya innagiyo baylaha. Markaa madaxii eeg, bal xaggana eeg, waxaa lagu leeyahay Falastiin soo raro, lacagna siiya. Bal dhibaatada ina haysataa koona kaste, Deni harti buu isku walaaqaya oo isku diraya, madaxa isu gelinaya. Haddaba waa kuwii isu ciidamin lahaa ee aan doonayay inaan kaga qayb galo Saylac iyo Saylac iyo Lughaya difaaca ayuu madaxa laysu gelinaya. Intay ka soo waaday ayaa Warsangeli madaxa laysu geliyay. Ha waa Dubayso, ha waa Cumaro, waariyaa waar dadkana kala guraysan waayo. Wa ninba meel buu masaajid salaadii dhigto, sijaadii u jeedi, waayo madaxii baa maqan. Qofkuna hadduu madaxu ka maqan yahay, aaya male, aaya male, ma garanaysaa? Markaa maxaa idin yaalla? Bal marka xaafad xaafad laysu kala guray, Hargeysa ka baxay Habar Jeclaa bay leeyihin, caqli male. Nin niman Habar Awashii hore aanu naqaanay baa soo noolaanaysa iminka. Habar Awashii aanu naqaanay waa la kala baxayaa dee, meel walba asal iyo bilaa asal baa ka buuxa. Marka waniga idiin soo boosgareeyey, Habar Awashii aanu naqaanay waa Habar Awashaa isdacaayadeynaysa iyada gudaheedii. Wano codka ii duwa buu leeyahy. Dadkaasaanu dadkaanu naqaanay haddaba Markaa caydayn maysa, iyaga isugu filan bade. Isaaqaanu naqaanee aanu ahayn waa kaa. Mid baa halkan wuxuu ka yidhi, mid yaro Oromo ah oo dee ku dhashay Hargeysa ayuu la sheekaysanaya. Markaasuu yidhi, "Waryaahe, maxaad?" Markaasuu waa reer waqooyi caadiya dee kula hadlaya. Markaasuu yidhi, "Halo." Markaasuu, "Halkan aan ku dhashayo waa caynkan." Markaasuu, "Oo sharcigii ma lagu siiyey?" "Maya, sharciga qaxoontigaan haystaa," buuri. Markaa wuxuu yidhi, "Kaadh baanu ku siinaynaa aanu la yidhaahdo wuu ku dhashay umuu dhalan. Yaa mar labaad baanu ku soo noqonaynaayo sidaa noogu foodaan. Yaa wuu ku dhashaye umuu dhalan buu yidhi. Hadda dhegaysa, wuu ku dhashaye umuu dhalan yaa ayaanu idin siinaynaa," buu yidhi. Wuu ku dhashaye umuu dhalan si aad noogu foodaan. Markaa Habar Awashii caadiga ahayd ayaa soo noqotay ee aynu garanayno dee, iyadiiba isdacaadiidanaysa. Ma aha Habar Awashan koran dhakle uu Ilaaha u yahay waleeyo laaya Muuse. Hadda waa ninkaa xaaraanta ogoonta wuxuudi haysta. Maaha dee Habar Awal, Habar Awasha caadigii ilaa sac Gabiile baa xiyey again oo yidhi, "Muusow, waxaanaad wadaa waa ciyaalnimo, ya waa ciyaalnimo." Bal hadda halkan eege, waxaan idin tusayaa waxaan ka hadlayo iyo ninkana wuxuu ka hadlaya ila dhegaysta.
Khalaas, waa lagu kala baxaa, waa lagu kala tegay.
Bal dhegaysta.
Cid dambe ha weydiin. Gobolkii Sanaag, gaar ahaan degmadii Ceel Buh, ciidamadii sida gaarka ahaa uu u isticmaali jiray Siciid Cabdulaahi Deni ee Puntland waa ay ka baxeen, waana ka huleeleen shirkii Warsangeli oo lagu talagalay in looga tashado qaabkii SSC Khaatumo State of Soomaaliya wax looga dhisan lahaa oo wax loogu yeelan lahaa oo ay qayb uga ahaan lahaayeen maalinta berri u dhacaya. Waa kula wadaagayaa qodobkaas. Qodobka labaad, xildhibaanadii, senataro, wasiiro.
Cidda la kala gurayo ma garanaysaa? Bal haddee halkaynu marayno iyo halku maraya eeg. Waa harti waxaan la walaaqayaa, waa harti. Weliba waa Warsangeli. Waa lagu kala baxay. Maxaa kala baxay? Ayagu kala baxaya, Ilaahay ba isbaday. Ma jirto. Waxa laysku hayaa waa wax kale wey. Waxaan laysku hayaa waa wax kale, ilmaadeeraya. Bal markaa waxaan idin leeyahay, Soomaaliya, anigu yaabay. War yaabnaya ma yaabteen buuri. Nimankaa dee Warsangeliya xadaaradda haystay, nin Warsangeliya reer Berbere berigii la wada lahaa dee ayaa de waa tii reer Berbera la odhan jiray, xitaa reer hebel lama odhan jirin, reer Berbera ayaa la odhan jiray. Ayaa waxa dhacay, nin baa afku soo duubtay, waa Warsangeli, malaa cadira iyo waxbay seexan jireen. Baange ayuu soo qaatay, dabadeeta baangaha baaldeleg ayuu ula niman Habar Jecloo meel hurta. Markaa weligiiba way ogaayeen waxa inay isu uraan. Baaldeleg bam bam ayuu niman Habar Jecloo meel hurda ula dhaca. Salale masalasheen, salale masalasheen. Dabeeta wuu cararay, wuu dhuunta. Nimankana dee adoo hurda marka lagu mirana waa sasa wada cararaysaa. Hadhow baa la yidhi nimanka Habar Jeclo oo stationkii bay tageen. Waxaana laayay Ciise Muuse. Ciise Muuse baa gudaha la wada xareeyey. Habeenkii dambe haddeege, habeenkii dambe ayuu Ciise Muuse mira. Ya may Habar Yoonis buu mira. Habar Yoonistii buu miro. Wuxuu yidhi markaas Habar Yoonistii baa la yidhi, "Yaa idin miro?" Markaas waxay idhahdeen, "Waxaana miray Habar Jeclo, Habar Awalna mooday, Habar Jeclona waa la xareeyey." Waladu saddexdii reerba uu xareeyey. Waa nin wadadkii degaanka ahaade ee iminka laga sheeganayo. Salele masalasheen. Iminka ereygiisii baan soo qaadanaya, Ilaahay u naxariistay ninkaas. Salele ee masalasheen, salele masalasheen. Waa yahay, bal waa yahay. Haddaba Soomaaliya maxaa kuu yaalla? Warsangeli marka saa loo kala fadhayo ee laleeyahay halkano qaar baa Puntland la socda, qaar baa Laascaanood la socda, qaar baa Somaliland weyn la socda, ee wuxuba waxaa yihiin. Bal idinkuba ila caqlaa leedihiin, miyaan madaxii maqnayn in la raadiyo madaxii Oo la raadiyo reer walba aad madaxii raadsato oo madaxyadii isla doonno, miyaanay ahayn? Intaynu meelahan ka nacnaclayna, bal qoodheen iyo xaaladii shaambadii ugu sarraysayna gasita ku wareegaya nimankii cadaabaa ina siisiyey Egypt ee 7-7 ina geliyey ee alaankaa aynu dhitinayno, lutuul lutuul nabarkii nagaga dhacay, bukaankaynu ka qaadnay berigii ayaa weli laynagula wareegayay Egypt. Bal Masar maxaa yaala? Laguma ogolo sharci yar in lagaa siiyo. Bal maxaa ninkan masaajidka ku xaaray loo qaban laayay ee Soomaali ku ciyaaraya? Asoo tukanayaan Soomaaliya, duqan waaye, duqan waaye, meelahaas waxaa la taagan yahay taasina.
Dowladda Itoobiya waxaa laleeyahay waxay damacsan tahay qorshe xoogan oo xilka lagu dhaafsiinayo ama lagu qaarijinayo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki.
I don't think so.
Sababtana waxaa lagu sheegay inta Afwerki uu joogo Eritrea inaysan yani go'aan ka gaari karin Itoobiya, ooba loo baqa Itoobiyada qudheeda. Sida uu daabacay wargeeskan warbixinta ku xusan, waxaa lagu sheegay dowladda Itoobiya inay dhistay mucaarad awood leh oo ka soo jeeda dalka Eritrea, kuwaas oo saldhigga ugu weyn laga siiyey gobolka Canfarta, qorshuhuna uu yahay in loo diyaariyo dagaal toosa inay la galaan hogaamiyaha dalka Eritrea, waa madaxweynaha ugu saamaynta badan geeska Afrika maanta. Mucaaradka Eritrea ayaa lagu sheegay taageero military, taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed inay ka heleen dowladda Itoobiya. Addis Ababa ayaa looga furay xafiisyada ugu waaweyn oo ay ku howlgalaan halkaas ayaana ah.
Etoobiya laska saarta xaarkay cunaya. Waa ninkii dulucde, ninkii duluc iyo wixiisu watay ayaa siinayo Addis Ababa loo soo maraya. Bal beentu dhakada wuxuu ka saaraya xaarkiisu ku qadeeya. Ninkan Itoobiya kuu sheegaya xaarkiis ayuu wallahi ku qadeeya.
Aagaga laga martigelinayo lagana maalgelinayo, qorshahooduna uu yahay sidii madaxweyne Afwerki xukunka lagu dhaafsiin lahaa inay ka shaqeeyaan. Ma dhaafsiin karaan? Waa su'aal kale oo u baahan jawaab. Mase isku dayi karaan? Haddii madaxweyne Afwerki xukunka uu dhaafaan, mustaqbalka waddanka Eritrea siduu noqonaya? Haddaba dad badan ayaa aaminsan fawdo iyo jahwareer siyaasadeed in iska daa Eritrea, xitaa geeska Afrika uu geli karo. Madaxweynaha dalka Eritrea waa hogaamiye militariya oo muddo dheer xukunka hayay tan iyo 1993-dii, markii dowladda Eritrea noqotay dal madax bannaan ayuu la wareegay xukunkaas. Ka horna wuxuu ahaa nin hogaaminaya dhaqdhaqaaqii jabhadihii ka soo horjeeday jiritaanka iyo midnimada Itoobiya. Haddaba wuxuu dhisay nidaam xiran oo aan lahayn yacni isbeddel iyo dhaqdhaqaaq ka madax bannaan nidaamka xukunka markaasi madaxweyne Afwerki. Haddii si lama filaana loo qaarijiyo lacal ama waxaa dhici kara inuu geeriyoodaba, mustaqbalka dowladda Eritrea halkuu ku dambaynaya? Waa su'aalaha la isweydiinaya. Ma jiraa nidaam furan oo lagu badbaadinayo haddii yani madaxweyne Afwerki meesha ka baxo? Su'aalahaas waxaa falaqaynaya wargeeskan oo lagu qoray warbixin dheer oo ku saabsan mustaqbalka dowladda Eritrea. Haddaba dhinaca kale markaan ka eegno mucaaradka waxay isku
Ya teedii baa yaabano, waxa kale ku wareegaysa. Markaa horta halkaasay marayaan xaaladuhu Soomaaliya, xaaladuhu iyada oo kumaan kuma nin hal naaskeed gaadhay. Nimankii Tigreyga la odhan jiray tababar ba u soco wada tareeri, waayo Tigrey iyo Electriya waa walaalo, waa isku mid, waa reer. Waa ninkii u gooyey de, waa ninkii u gooyey markay wada qabsadeen de, ninkii u gooyey formilo dheer wey. Waxaa loo socdayna waxay ahayd Amxaarka, hase yeeshee Amxaarkii maba calfane, Orom baa ku birikinaasay. Orom ayaa ku birikinaasay. Bal markaa waxaynu isweydiinaynaa haddaba yaa wixii ka dhacay. Waxa kaloo arrin baa ka jirta malaa Gabiilay ka dhacday oo reer Samaroona dhulkoodii lagu qabsaday oo degaan ahaa, oo odaygii 70 jir ahi uu aaladda yimi. Waxaan leeyahay niman yow ku haystaa Jibriil Abokor, Ilaahay intaad ka yaabtaan, waad aragtaan adduunyadan waxa ka socdee, ummaddaa dhulkeeda aa faranaysaan hala joojiyo. Waxaan kaloo arkay wadaamo gooyo qiiq iyo waxay ka shidayeen, qiiq iyo waxbay shidayeen.
Nin gurigiisa gubaya baladayaag Ilaahay baan idinku dhaariyey. Intii laamigii yaraa wuxuu Siyaad Barre uga tegey, laba kale ma hayaane, ee Siyaad Barre dhowr iyo toddobaatankii u dhisay, intay miinooyinka ku jajabiyeen mooyaane wixii hadhay bay dhammaystirayaan. Waa dadka ku nool daba Soomaaliya. Marka ilmaad ree in laga kaxaysto oo laga qaado miyaanay ahayn? Dee maxaa looga qaadaya? Madax baanay haysanin, madaxii baa ka lumay. Maxaa ula yaabaysaa? Madax ma hayaan. Haddii dadkani madax leeyihiin waxba kuma dhaceen. Kii kuu caaqilka ahaabaa qof isqabsanaysaa, intuu kula halgami lahaa ayuu ku odhanayaa hadda maad qadayn, maad quraacan, maad cashayn, dhibaataa ku haysta, daaraddii yarayaadaad lahayd reerbaa kugu qabsaday. Ayaad u tegaysaa musaanaysaa caaqa waa laygu haystaa. Marka saasuu ku eegaya, markaasuu intuu kaa nixi lahaa odhan lahaa, war soo fadhiisto, bal shaahu keen ninka oo caana siiyo, war ma qadays, ayuu ku odhanaya maxaad haysaa, aan kula hawlgale, imisaan kugula hawlgalaa. Haddaba kii reerka loo doortay horta rugmadka ku haysta waa kaa, waayo waa madaxii ma haysid. Waxaan garaadsaday ninka iga arkaysaan, waxaan anigu soo joogay, waxaan garaadsaday ninka dhibaataysan in markiiba fadhiga looga kaco oo horta wax kaleba yaan la weydiin, araggiisaad eegaysaa, waxbaad ku qabanaysaa ninka, wuxuu cuno, wuxuu cabo, markuu nasto ayaa oranaysaa maxaad u socotay, warays. Inta aan biyo is adiga aan waxba siin ma waraysan kartid. Meel baad geynaysaa, waad kaxaynaysaa, waad u soo maydhaysaa, marka uu nafiso ayaa oranaysaa dan ka hadala daba ma jirto imika. Saasuu kuu eegaya, diiftaadu arkaya, dabeeta furaha buu kugu roganaya, juqu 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 juqu, ilaahow ka soo gaadh, ilaahow ka soo gaadh. Inta ay saa tahayna waddadiinu waddadii ha raqlayso, rabaq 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 rabaq. Ya miyaad aragteen qof miskiin oo loo kacayo? Ma jirto, ma jirto. Maxaa loo socdaa? Midba anoo shaarku idhalaalayaanu imanaya, fadhiguu iga kacaya, waayo waa rental wey, in yaraan siiyu doonaya dabeetaan kiraysto rental 4x4 rental V8 dir aqalkii baanaa wata waxbaan ku badhoraya ya waa la isxoojinaya, waayo waa kiraysanya ahe. Marka waxaan leeyahay ninkaa miskiinka aan idiin saaro.
Waxaan.